بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والملحدين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 188aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka wale musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الshahaadaat: faslu laa yuxkamu bishaahidin ila fi hilaali ramadaana fi ladhari, wayushtaratu lizina arbacatu rijaal, waliliqraari bihi ithnaani, wa fii qowli arbaca, walimaalin wacaqdin maaliyin kabaycin waiqaalatin waxawaalatin wadamaanin waxaqin maaliyin kakhiyaarin waajalin rajulaani aw rajulu wamra'ataan. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ka hadlayaa markii uu soo dhameeyey shaahidkiiyo shuruuddiisii iyo ciddii uu furi karayey markhaatiga iyo ciddii uu ku furi karayey, ayaa waxa hadda uu fasalkan u caqiday inuu kaga waramo waxa loo yaqaano nisaabu shahaada, shahaadada nisaabkeedii ama tirada ay u baahan tahay uu markhaatigu u baahan yahay, iyo xagga ay dumarkii geli karaan iyo halka aanay geli karin iyo arrimahaas ayaa halkan lagaga warramaya. Waxay markaa noqonaysaa meel hal markhaati ku filan yahay xagga tirada markay noqoto, iyo meel afar wax ka yar aan la aqbalayn. Dhinac kale waxay u qaybsamayaan wax dumarkii ay soo geli karaan iyo wax aanay dumarkii soo geli karaynin. Dhinac kale waxay u qaybsamayaan wax dumarkii wixii dumarkii soo gelayaan baa laba u qaybsami, wax dumar sooca la aqbalayo iyo wax aan dumar sooca la aqbalaynin. Haddana waxaa kale oo loo baahan yahay in la ogaado markhaati iyo dhaar la isku kabay iyaguna halka ay galaan in iyadana la ogaado. Waxyaalaha iyo axkaam ku tacalluqda ayaa markaa halkani lagaga warramayaa. Xagga dambena taxamulu shahaada maaragtay waxa uu qofka ugu xasilayo ayaa uu tilmaami doona. Haddaba wuxuu yihi: laa yuxkamu lama xukumo bishaahidin hal markhaati ilaa fii hilaali ramadaana, bishaa Ramadaan hilaalkeeda mooyaane wax kale hal markhaati ma galo. Weliba kaa laftiisuna waa fil adhar, qowlka adharkaa. Arrintaasi waxay nagu soo martay kitaabu siyaam. Halkanna waxaa loogu soo celiyey dee ansibaad maaratay nusubtii shahaadaadka maadaama la tilmaamayo, iyadiina waa qayba, waa in la tilmaamo. Halkaa waxay nagu soo martay markaa in laba qowl madhabku uu ku leeyahay ramadaanta, laba markhaati miyay u baahan tahay bisheedu iyo bilashadeedu, mise hal markhaati baa ku filan? Khilaafka ku jiray halkaasaynu ku soo aragnay. Waxaanay soo rajaxeen culammadu hal markhaati bisha Ramadaan inuu ku filan yahay, waa waxa keliya ee markaa markhaati qura la aqbalo wey. Wax kale oo markaa hal markhaati meel kale uu geli kara hal markhaatiyo lagu xukumayaa ma jirto. Sababta taa loo sameeyeyna waynu soo sheegno, axaadiisna waa ku soo aroortay. Walilixtiyaai fi siyaami iyo walcibaadati, cibaadadiio loo ixtiyaadayo ayaa iyaduna halkaa ku sugnay. Kaa halkaa kaga bax marka khilaafka ku jiray madaahibta kale halkaa waa kusoo ishaarnay. Wayushtaratu lizinaa arbacatu rijaal, zinada markhaatigeedii iyadu waa afar rag ah, dumarkii soo geli maayaan. Cilada soo geli la-aantana xaggaasaynu ku tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Afar rag ah wax ka yar la aqbali maayo zinadiidana qur-aankii baa dee sheegay: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Afar markhaati baa la doonay.
Waliliqraari bihi, qiraalka la qirayo zino inuu qofkani qirtay haddii laga markhaati kacayo, ithnaani, laba ayaa ku filan. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay oo ku sugan, arbacatun, afar baa la doonayaa. Kolka zinadii ficil ahaan looga markhaati kacaya dee afar baa la doonaya, qur-aankaa sheegay. Laakiin haddii ninkani laleeyahay zine ayuu qirtay, zine ayuu qirtay, inuu qirtay baa laga markhaati kacayaa, qiraalkaa imisaa ka markhaati kici kara? Sidiisa qiraalka caadiga ah dee laba markhaati baa ku filaa, ilan isagu afcaasha caadigaa, ficilada caadiga ee maaratay ragguna ay daalacan karaan ayuu ku jiraa. Markaa qiraalka sidiisa dee laba markhaati way ku fillaan jireen. Laakiin maanta maadaama oo zino uu ku tacalluqo, baa qowl baa wuxuu leeyahay, waana madhabkii xanaabiladee, afar markhaati wax aan ahayn ku sugnaan mayso inuu ninkani zino qirtay. Xadiidkii Maacisna way deliishanayaan inuu nebigu ka jeesjeesadayoo uu kolba ku soo celinayo, kolba ku soo celinayo, kolba ku soo celinayay, taana waa ka deliishadeen. Laakiin xadiidka dee waxa ka cad in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu filanayay ninku inuu iska aamuso, iska tago. In markaa waxa weeyaan qiraalka la tirinayay oo afar jeer inuu qirto la eegayay meesha kama cadda. Markaa qiraalkii hal mar baa ku filan, saynu ku soo marnay kitaabkii zinada. Markhaatiga qiraalkaa laga furayana isagana laba qof ayuunbaa ku filanee afar halkaa looma baahna. Sideedabana dee wax maaragtay faa'iido badanba ma laha, oo dee hadduu hadda dafirsan yahay oo uu leeyahay maan qiranin mana zinaysanin, dee waa la iska daynayaa. Ila wixii hadduu marka horeba qiraalkiisa ku sugnaanaya, haddana qiraalkiina uu iskaba tegey, uu kaba noqday, macna male. Hadduu haddaba qirsan yahayna dee markhaatiyadani waxba soo kordhin, markaa faa'iido weynba dee masalada kama muuqato. Idan saqafka u sarreeya nisaabka shahaadadu waa in afar la dalbado, waana qodobkaa zinada oo keliya weeye. Qiraalkaasaa qowl raacinaya, isaguna waa daciif. Markaa wax kale oo afar markhaati u baahani ma jiraan wey. Waaya walimaalin, maal waxaa loo shardiyaa markii markhaatigiisa la furayo adduun, waxyaalo maal, wixii maal ku tacalluq, wa caqdin maaliyin, iyo cuquuddii heshiisyadii maaliga ahaa, ka baycin wax kala iibsigii, wa iqaalatin iska celintii, wixii maarata iibkii la iska celinayay iyo ijaaradii la iska wixii lamidka ahaa, wa xawaalatin xawaaladii daynta, wa damaanin maaragtay waxa weya la damiinto qof ama de wa qof yani dayn lagu leeyahay, ama la damiinto qof daynta lafteedii la damiinto, wa xaqin maaliyin, iyo waxyaalaha maalka xuquuqdii ku tacalluqaysay, ka khiyaarin sida khiyaaru shardigii iibka, dee maal buu ku tacalluqa, wa ajalin muddadii loo qabtay iibka iyo maaragtay waxaa la midkaa. Waxaasoo dhami waa markaa waa maal iyo cuquuddiisii, cuquuddii maalka ku tacalluqaysay iyo xuquuqdii maalka. Mar haddii waxaan maqsuudkiisuba uu maal yahay, mar haddii maqsuudkiisu uu maal yahay, xataa haba noqdo jinaayo, jinaayo maal waajibisa, sida qatligii khata ahaayoo kale. Dee aakhirku muxuu noqonaya marka ninkani khata buu ninka nooga dilay, macnaheedu waxa weeyaan waxaanu ku leenahay xigtadiisa mag baanu ku leenahay wey. Markaa maal un baa la sheeganaya, waxa la sheeganaya muddacaabihigu xaqiiqa ahaan maal uun buu noqonayaa. Waxaasoo dhan haddaba waxaa ka markhaati furi kara rajulaani, laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba dumara. Halkaa iyaguna way soo geli karaan. Oo dee waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Markaasa haddana la wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, iyadoo dayntii iyo maalkii waxaa laga hadlayay baa waxaa la yidhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum.
Fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa. Marka waxaa halkaa ka soo baxay dumarkii shahaadatulmaal inay soo gelayaan, laakiin keligood aanay noqonayni, nin iyo laba dumara la aqbalayo. Waligayri daalika, wixii intaa ka soo hadhay, intee wixii aan bishii Ramadaanna ahayn, zinana ahayn, maal iyo xuquuqdiisii iyo cuquuddiisiina ahayn, waayahay, oo min cuquubatin lilaahi tacaala, ciqaab qofkan ciqaab la marinayo oo xaq Ilaahay maarata Ilahay daraaddii loo marinayo, aw liaadamiyin, ama xaq aadame cuquubo qofka loo marinayo ah, iyo wamaa yaطalicu calayhi rijaalun gaaliban, waxaan cuquubaba ahayn ahna wax markaa raggu ay sida caadiga ah, haalibanta waxa laga wadaa sida caadiga ah baa laga wadaa, ay daalacan karaan oo sida caadiga ah dee raggu ay goobjoog ka ahaadaan, ka nikaaxin waa sida guurkii, wa talaaqin furiinkii, wa rajcatin soo ceshigii, wa islaamin qofkaasi inuu islaami, wa riddatin inuu gaaloobo, wa jarxin qofkaasi in markaa waxa weeye la jaraaxeeyey, wa tacdiilin in waxa weeye la taskiyeeyey, wa mowtin in uu dhintay, ama wa jarxin waxaa kaloo odhan kartaa qofkan inuu majruux yahay, inuu majruux yahay oo qofkani waxa weeyaan qof maaragtay waxa weeyaan faasiqa uu yahay maalan, ama tacdiilin qofkan inuu qof fiican yahay, wa mowtin inuu qofkaasi dhintay, wa icsaarin inuu sabool yahay, wa wakaalatin inuu hebel hebel wakiilkiisii yahay, wa wisaayatin in hebel loo dardaarmay mas-uuliyad, Wasiyadii o dhan ba, wa shahaadatin calaa shahaadatin, markhaati laga noqonayo inuu hebel arrintaa markhaati ka yahay, ka noqoshada markhaati laga noqonayo. Waxaasoo dhan rajulaani, laba nin baa loo shardiyaa oo dumarkii soo geli maayaan weeyi. Wamaa takhtasu bimacrifatihi annisaa'u, wixii garashadiisa ay dumarku la gaar yihiin, aw laa yaraahu rijaalun ghaaliban, ama sida badan raggu aanay daalacanin oo aanay goobjoog ka ahaanin oo aanay arag, ka bakaaratin gabadhan inay bikra tahay oo kale, wa wilaadatin inay umushay ilmahan iyadu oo kale, wa xaydin in markaa waxaweyaan dhiiggii ay heshay, wa radaacin in ay ilmaha nuujisay, wa cuyuubin taxta athiyaabi, ceebihii maryaha ka hooseeyey dee markaa dumarka ku tacalluqaayey waaya. Waxaasoo dhani isaguna yahbutu wuxuu ku sugmaa bimaa sabaqa, waxa aan soo sheegnay oo dhan. Maxay waxa maa sabaqadu waa maxay? Waa rajulaani aw rajulun wamra'ataani unbaa loo jeeda, maaha shahaadadii kii keli ahaa lagama wado. Intan halkan hore kugu soo martay rajulaani wuu ku sugnaanaya, rajulun wamra'ataanina way ku sugnaanayaan. Waxaa kaloo ay ku sugnaadaan wa biarbaci niswatin, afar dumar ah iyagana way ku sugnaadaan. Waayahay, halkaasi markaa inoo jooji. Arrimihii waa laguu qaybiyey, dumar maxay soo galaan iyo maxaanay soo gelin baa lagugu qaybiyey. Markay maxayse ku keli noqon karaan? Saddex arrimood baa markaa arrimihii laga dhigay. Maal iyo wixii ku tacalluqa, halkaa dumarku way soo gelayaan, waana bilijmaac, binasi walijmaac wey. Naskuna waa sheegay, ijmaaciina waa sheegay, iyada muran kama taagna maalka inay dumarku soo galaan. Cuquubaadka, xuduuddii iyo qisaastii iyo wixii lamidka ahaa, iyadana jamaahiiru fuqahaa'i alumma waa inaanay soo gelaynin. Daahiriyaduna waxay yidhahdeen way soo gelayaan. Jumhuurku waxay markaa halkaa dumarkii u soo gelin waayeen cuquubaadka. Dee meel kastoo qur-aanka lagu sheegay rag uun baa la sheegay, oo arbacatu shuhadaa waa rag, Oo arbacatu ta'daasi tiradaa waxay raacdaa marka rag laga hadlayo, mudakara laga hadlayo. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afar shuhadaa aan keenin. Waay, idan waxaa meeshaa la doonayaa mar haddii waxani uu yahay wax xad waajibiye, waa cuquuba, waana arrintiisu way culus tahay, rag waxaan ahayn soo geli maayaan. Ama afar hala doono markaa, ama laba hala doono. Daahiriyadu iyagu dhinac kaley ka eegeenoo dee horta had iyo jeer rag iyo dumar meesha ay wada gelayaan tacbiirka ragga unbaa la tilmaamaa, oo nusuustooda aayadaha qur-aanka iyo axaadiistuba saasay u badan yihiin, oo ifcaluu iyo saasubaa leedahay, wafcaluu lkhayra, dee dumarkiina waa ku jiraan, ifcalnana lama odhanin. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa kii markii uu ka warramayey naaqisaatu caqlin wa diin, markii la weydiiyey maa nuqsaanu caqlihinna, waa kii yidhi shahaadatu ithnatayni am imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin waaxid. Laba dumara markhaatigoodu hal nin markhaatigiibuu u dhigmaa. Marka waxay yidhaahdeen dee waxa weeyaan isaguna waa mutlaq, lama qaydin. Jumhuurku markaa waxay leeyihiin xuduudda maadaama la adkeeyey, nusuustii qaabkay ugu soo aroortayna ay tahay rag in la sheegay, arrinkan shahaadaduna uu yahay maa takhtalifu fiihi الnisaa warijaal, abwaabtu way kala duwan yihiin, abwaabna rag iyo dumarku way ku kala duwan yihiin, abwaabna kuma kala duwana. Abwaabta aanay ku kala duwanayn dee waxaa ka mid a cibaadaadkii, salaadii iyo soonkii wixii lamidka ahaa. Waxaa ka mida iibkii, rag iyo dumar kuma kala duwana. Abwaabta qaarna way ku kala duwan yihiin oo raggii iyo dumarkii dee waa lagu kala duway, jihaadkii iyo axkaamtiisii oo kale. Shahaadadiina waxaynu haynaa in sharcigu uu kala duwayo, fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani la yidhi. Marka axkaamtii xaggii rag iyo dumarkii ay kala duwan yihiin, marka waxay noqonaysaa meel walba wixii u soo arooray in lagu daayo. Markaa meel aanay dumarku ku soo aroorin, halkii ay ku soo arooreenna ka weyn, dumarkii inaan markaa la soo gelinin bay imanaysaa. Maxaa yeelay shahaadadooda in naqsi ku jiro ayaa sharcigii tilmaamay, xuduudduna waa wax aada loo adkeeyo, marka cuquubaadkii soo geli maayaan. Jamaahiirta waa isla ogolyihin. Waayahay, waxaa jira wax aan cuquubaad ahayn, wixii dumarka shahaadadooda lagu sheegayna aan ahayn. Oo waa maxay waxaasi? Waa wixii aan maalna ahayn, cuquubana ahayn, maalna aan ku tacalluqin, ciqaabna aanay shaqo ku lahayn. Kaasi laba u qaybsamaya. Wax dumarku inta badan iyagu ay baashiraan oo ay la gaar yihiin, kaa inay dumarkii soo gelayaan waa lagu ijmaacsan yahay. Wixii dumarku ay la gaar yihiin, nuujintii carruurta iyo dhalmadii iyo ceebihii dumarka iyo inantan maarata sayibata inay bikir tahay iyo waxyaalahaasi, dee raggu inta badan ma daalacdaan oo kama warqabaan. Marka halkaa inay gelayaan waa la isla ogol yahay iyadana. Wixii ka soo hadhay ee cuquubana aan ahayn, maalna aan ahayn, oon calaaqa lalahayn, muxuu noqonayaa? Guurkii. Wuxuu noqonayaa waxyaalaha faraha badan ee uu tegey, talaaqii, rajcadii, islaamkii, hebel inuu islaamay, inuu dhintay, inuu maaragtay waxa weeyaan mucsir yahay, inuu hebel waxaa u dardaarmay, wisaayadii, wisaaya. Mar halkii markii hore wasiyadana waan sheegay, wasiyadu waa dee waa maal, iyadu waa caqdi maaliya naga saar, laakiin wisaayadaa soo gelaysa, wisaayadii oo ah mas-uuliyad qofka loo dardaarmayo, wilaayadii in hebel markaa maaragtay waxa weeyaan weli fulaan looga dhigay, waxyaalahaasi, shahaadadii bishii inay bishii bilatay iyo in kale, waa wax raggii ay daalacan karaan, maalna aan ahayn. Waxaa dumarku ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan? Fuqahadu waa ku kala aragti duwan yihiin.
Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu yihi way soo gelayaan, jumhuurka kalena waxay yidhahdeen soo geli maayaan. Dabcan daahiriyaduna halkoodi bay taagan yihin o dee meel walba way gelinayaan iyagu, meel ay ka saarayaan mama jirtaba. Waaya, Abu Xaniifa marka iyo jumhuurka maxaa khilaafkooda halkan keenay? Aayadda fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, maalkiibaa laga hadlayo, maal baa lagu sheegay. Meelihii kale oo dhan waashhiduu daway cadlin minkum, waashhiduu daway cadlin, de waa dukuur wey ya, oo waxa weeyaan faida balagna ajalahuna faamsikuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu daway cadlin, imsaagii iyo marka waa rajcadii iyo maalan iyo alaaqiyo wixii lamidka ahaa, daway cadlin baa rag baa la sheegay. Meelo kalena saasoo kale ayaa markaa shaahidaaka aw yamiinuhu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo markaa ninkii ugu yidhi. Aayaddii kale inkastoo taas wasiyaba ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynakum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum, rag baa la sheegay. Marka meeshii rag la sheegay ee aan dumar la sheegin, maadaama baabkani uu yahay baab rag iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, jumhuurku waxay leeyihiin maalkii isaga waynu haynaa dumarkii oo la soo geliyey, laakiin wixii aan maal ahayn iyadoo la soo geliyey ma hayno, marka halkanaynu ku daynaynaa. Abu Xaniifana raximah llahu tacala meesha waxa la isku haya waa tanqiixulmanaad, wixii la odhanayay tanqiixulmanaad. Maalkan aayaddu ay ka hadlaysaa ma qeyd ba oo dumarku inay soo galaan shardi miyuu u yahay, mise de maanta waa munaasabada uunbaa iyaga keentaye waxaani qeyd maahe waa la yska jarayaa. Sidii dee ninkii markaa waxa weeyaan man jaamaca fii nahaari Ramadaan, ninkii xaaskiisa u tegay soo kafaare laguma waajibin. Dee markaa tanqiixulmanaadka samaynayso, ninkani maalin Ramadaana ayuu jimaac sameeyey, jimaaca wuxuu la sameeyey xaaskiisii. Markaa inay gabadhani xaaskiisii ahayd ma qeyd ba? Haday kula muuqatay inaan waxaasi qeyd ahayn, maxaad samaynaysaa? Meesha waad ka saaraysaa, waad xadfaysaa. Waayahay, inuu waxani Ramadaan yahay ma qeyd ba, mise waa soon kasta oo waajiba? Haddaanad u arkaynin inuu marka waxa weeyaan qeyd yahay, waad saaraysaa. Inuu waxan uu ku afuray uu jimaac yahay ma qeyd ba? Waata fuqahada ku kala duwan tahay. Marka tanqiixulmanaad baa la yidhaahdo, waxan meesha lagu wada sheegay maxaa qeydahoo shardi ah oo xukunkan shardi u ah iyo maxaan shardi u ahayn, waa arrin ijtihaadiya oo saddexdii qaybood ee ijtihaadku uu lahaa masaa-ishii ayaa dee waxa weeyaan uu ka mid yahay. Marka haddaba aayaddani markii tanqiixulmanaadkeeda la samaynayo, dee meesha dayn baaba laga hadlay. Marka inuu waxaani dayn yahay qeyd maaha, oo isla ogolyihin. Inuu maal yahay, maalkii baa ka caamsan daynka. Maalkii ayay jumhuurku istaagayaan oo dayntii intay ka gudbaan iyay maal oo dhan israacinayaan. Abu Xaniifana raximah llahu tacala muxuu leeyahay? Dayn iyo maal toona lama istaagaye, waa wixii aan cuquubo ahayn. Waayo wixii aan cuquuba shareecadu, cuquubada inay shareecadu adkaysay waynu ognahay, laakiin oo idraw alxuduuda bishubahaat baa la yidhi, laakiin wixii ka soo hadhay idraw bishubahaat lama odhanin. Halkaasay markaa iyaguna ay markaa xanafiyadii ay soo istaagayaan. Marka waxaasoo dhan iyagu markaa cuquudda caadiga iyo talaaq iyo waxyaalahaasoo waa soo gelinayaan dumarkii oo markhaati way ka noqon karaan bay leeyihiin. Jumhuurku laakiin taa waa diideen. Geeridii waa saasoo kale, shahaada calaa shahaada way noo iman doontaa, fasal u gaaraa bay noo iman doona insha allahu tacaala. Hebel inuu arrintaa markhaati ka yahay, xataa maalba ha noqoto, inuu hebel $1000 hebel ku leeyahay, yaa markhaati ka ah? Hebel baa markhaati ka ah. Hebelkii baan maxkamadda iman karin, ama wuu bukaa ama maarata waabu dhintayba, laakiin dad baa ka maqlay oo markhaatiya ka ahaa. Dadkii markhaatiyada ka ahaa ee ka maqlay hadday dumar ku jiraan, jumhuurku ma aqbalayaan. Waa shahaada cala shahaada bay leeyihinoo ninkan markhaatinimadiisa dee waa waxay raggu daalacan karaan bay leeyihiin. Sideedana markhaatigu dee maal ma aha, markaa ma aqbalayaan iyadana, dumarkii ma aqbalayaan. Kaasi waa ka masale kalaa markaa imanaysa. Haddaba dumarkii maxay la gaar noqon karaan? Markayse la gaar noqdaan imise ayaa tirada la doonayaa ay noqonaysaa? Wixii aynu dumarku markaa waxa weeyaan lagu ijmacsanaa inay gelayeen oo ahaa wixii ceebaha dumarkiiyo ku tacalluqa Radaac iyo ilma nuujin iyo dhalmo iyo waxaa wixii ku tacalluqayey ee lagu ijmaacsanaa dumarku inay gelayaan, dumar sooca way noqon karaan. Iyaduna waa laysla ogol yahay inay dumar sooca oo rag aanay ku jirin ay noqon karaan. Haddaba markay sidaa noqdaan imisay noqonayaan? Iyadana waa la isku khilaafsany. Xanaabiladii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin gabadh quraaba inagu filanba, mid keliya iyaaba inagu filan. Oo gabadhii tidhi Cuqbat bn Alxaaris saxaabigii, ardactu Cuqbata walatii tazawajaha, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo yimid waa kii yidhi kayfa waqad zacamat. Markaa in warkeedii wax lagu dhisay baa meesha ka cad bay yidhahdeen. Xadiid kalena way soo wariyeen oo odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii qaabilada ahayd ee umulisadii warkeedii iyo markhaatigeedii wuu aqbalay, lakiin xadiidkaasi ma sugno, ma asixin. Kan kale laftiisana dalaaladiisu qawi maaho. Dee nebigu kayfa waqad zacamad unbuu yidhi inuu xukun ku riday, markhaatigeedii lama sheegin. Dee ninkii un inuu dee meel shubhad weeyaan, dee shubhada iskaga carar laleeyahay unbaa meesha ka cade, laakiin in laleeyahay way sugnaatay arrintaasi meesha kama cadda. Qoladan kale marka waaye waxay markaa iyagu shaaficiyadii iyo ay leeyihiin Maaligna isagu laba la aqbalayaa buuri, laba dumara ayaa la aqbalaya, oo maadaama wax iyagii u gaara uu yahay dee iyagaa ka raga markaa meesha, raggiina labaa la aqbali lahaa. Marka waxaan maadaama wax iyaga u gaara uu yahay oo iyagii iyagoo sooca la aqbalayo, booskii raggay taagan yihiine, waxa weeye halkii labada nin laba dumar ah ayaa gelaysa buuri. Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh iyo daahiriyadii iyo waxay leeyihiin afar wax ka yar la aqbali maayo. Iyagu markaa halkay cuskadeen qiyaas iyo nasbadee, nasku xadiidkii shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin waaxid, laba dumara shahaadadoodu waxay u dhigantaa nin shahaadadii. Itlaaqiisaasi wuxuu keenayaa meel kasta oo la aqbalayo dumarka shahaadadoodii in halkii ninkuu geli lahaa laba ay noqdaan. Xaggii qiyaaskana waxay yidhahdeen nin keliya arrintan hadduu ka markhaati kaca maa yeeli lahaydeen? Dee maya, waa la aqbali maayo. Maal hadduu ka markhaati kaco nin keliya miyaa la yeelaya? Waa maya. Nin keliya meeshaa bisha Ramadaan oo weliba daydana khilaaf ku jira mooyaane meel kaleba markhaati kama noqdo nin keliya. Dee min baab awlaa tii ka maarata waxa weeyaan ka shahaadadooda ay ka hooseysay markhaatiga raggu in aan keligeed la aqbali karin, iyaduna meeshaa waa ka caddahay. Maalikna isagana waxay marka taasi waxay radinaysaa xanaabiladii iyo xanafiyadii. Maaligna waxay ku radinayaan dee tan kale xadiidka oo laba dumara shahaadadoodu inay shahaadada nin qura u dhiganto. Intaa ayaa markaa madaahibtii ay halkani kala qabaan. Haddaba wuxuu ku yidhi walimaalin wacaqdin maaliyin ka baycin waiqaalatin waxawaalatin wadamaanin waxaqin maaliyin ka khiyaarin waajalin rajulaani baa la aqbali aw rajulun wamra'ataani waligayri dalika min cuquubatin lilahi tacala aw liaadamiina wamaa yaطalicu calayhi rijaalu gaaliban ka nikaaxin waطalaaqin warajcatin waislaamin wariddatin wajarxin watacdiilin wamowtin waicsaarin wawakaalatin wawisaayatin washahaadatin calaa shahaadatin rajulaani. Intaasina wada waadix wey. Wamaa takhtasu bimacrifatihi الnisaa, dumarku waxay la gaar ahaayeen garashadiisa, aw laa yaraahu rijaalu haaliban, ama raggu inta badan aanay arki jirin, ka bakaaratin wa wilaadatin, waayahay ilmahan inay dhashay weeye heblaayo, wa xaydin dhiiggii inay heshay, wa radaacin ilmahan inay nuujisay, wa cuyuubin taxta athiyaabi oo dee dumarkii ku tacalluqo weeyaan, ceebihii dumarka weeye. Kuwaana yahbutu bimaa sabaqa wa biarbaci niswatin, afar dumarana waa ku sugnaa dumarkii gaarka ahaa. Sooca halkan waa la aqbalaya, waa laysku waafaqsan yahay baynu nidhi. Zuhri baana laga wariyey inuu yidhi madat isunatu anahu tajuuzu shahaadatu الnisaai fi ma laa yaطalicu calayhi gayruhuna min wilaadati الnisaai wa cuyuubihina. Sunnadu waxay ku socotay oo ku tagtay in la aqbalo dumarka markhaatigooda wixii iyagu ay daalacashadiisa ku gaar yihiin. Waa kaa fuqahadiina waa isla ogol yihiin, lakiin xagga tirada afar dumara miyaa loo baahan yahy mise wax ka yar baa lagu la aqbali ayay ku kala aragti duwan. Intaa markaa qaybihii waad soo ogaatay. Haddaba waxaa imika loo baahan yahay marka markhaatiga dhaarta lagu kabayo iyaduna meelaha ay gasho. Wuxuu yihi wamaa laa yahbutu birajulin wamra'atayni, wixii nin iyo laba dumara aan la aqbalayn. Nin iyo laba dumara halkeen la aqbalayn, haddii cuquubo ay tahay la aqbali maayo. Haye, Maa yaطalicu calayhi rijaalu haaliban, wixii raggu inta badan ay daalacdaan oo aan maal ku tacalluqinna, isagana rajul wamra'atayn lama aqbalin. Waa halka, waa labadaa qodob bay noqonayaan kuwaas. Laa yahbutu birajulin wa yamiinin, haddii nin iyo laba dumara la aqbali waayey, nin iyo dhaarna la aqbali maayo, waayo nin iyo laba dumaraa ka xoog badan nin iyo dhaar, taasaa ka xoog badan. Waayo dhaartu sideedaba asal ahaan waxaa iska lahaa muddaca caleyhigaa lahaa, muddaciga xaaladdaa markaa unbaa dhinaciisa la soo mariyey. Marka waxaa ka xoog badnayd de iyadoo markhaatiyadiisi ay dhamaystiran yihiin oo isago aan waxba la weydiinayn baa ka xoog badnayd. Taasina halkan may imanaynin ba hadday maarata laba dumara ay noqdaan. Marka haddii taa aqbali weyday, tana aqbali mayso weeyi. Wamaa habata bihim, wixii nin iyo laba dumara aqbalayey oo muxuu noqonayaa? De wuxuu noqonayaa ceebihii dumarka, wixii dumarku ay la gaar ahaayeen iyo maal wixii ku tacalluqaya, labadaasu halkaasina noqonaya. Habata birajulin wa yamiinin, nin iyo laba, nin iyo dhaartiisii, waa muddaci, hal shaahid iyo muddaciga dhaartiisii wuu ku sugnaan. Ilaa cuyuuba annisaa'i wa naxwaha, waxaad ka soo reebaysaa uun wixii aynu dumarka soocaa aqbalaynay, kii aynu dumarka soocaa aqbalaynay, nin iyo dhaar, hal shaahid iyo muddaciga dhaartiisa la aqbali maayo. Marka meesha maxaa kuugu soo hadhay? Waxaa kuugu soo hadhay dee wixii maal ku tacalluqay. Shaahid wa yamiin meel keliya la aqbalaa baa kugu soo hadhay. Meesha keliya la aqbalaa waa maxay? Waa maal iyo wixii ku tacalluqa, oo waa ka daciifsan yahay shaahid maarata rajul wamra'ataynkii uu ka daciifsan yahay. Marka rajul wamra'atayn labaa ku sugnaanayey, labadii ku sugnaanayay baa mid lagaa reebay, mid uun baa markaa kuu soo hadhay. Sababta loo soo reebayna waxa weeyaan, dee waxaa la yidhi midka kan wilaadada iyo xaydka iyo radaac iyo cuyuubtan iyo waxyaalahani way iska sahlan tahay in markhaatiyadoodii lasoo dhammaystiro. Baahida loo qabaana ama yani dhicidoodu uma badna iyo maarata sidan cuquudda maaliga u badan tahay. Iibkii meelahaas wax lagu kala iibsanaya, laba qof iyagoon cidba la joogin doon wax kala iibsanayaan, qof qura ayaa mararka qaarkood joogaya. Laakiin dee gabadhan inay bikir tahay, inay aan kan tahay, dumar badan baa ayaa ogaan karaya. Iطilaacii baa sahlan, in la daalacdo ayaa sahlan. Marka waxay xaqiiq ahaan la mid ahayd bishii iyo maa yaطalicu calayhi rijaalu haaliban ayuu la xukun noqon lahaaye dhinaca marka laga eego, oo dee dad badan baa arki karaya, laakiin dadkii baan rag ahayn oo saasaynu dumarka u aqbalay weeyi. Socon mayso in dhaar markaa lagu kabo halkaa, iyadana iman mayso meeshaa kale, laakiin way gelaysaa. Xanafiyadaa diido iyo waxay yidhahdeenba shaahid wayamiin meel laba ma gasho, laakiin saxiix Muslimka ayaa waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu alay slam qadaa bishaahidin wayamiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam shaahid iyo yemi iyo dhaar waxbuu ku xukumay. Iyagu laakiin de waxay odhanayaan waa ziyaada cala nas, waa meelahay odhanayeenoo qaacidadoodii usuuliga ahayd aziyaadatu cala anasi naskhun bay odhanayaan iyagu. Qur-aanku ma sheegin shaahid iyo yemiin. Waashhiduu daway cadlin minkum iyo waxa weye istashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, intaasaa qur-aanku sheegay. Wax kale la soo kordhiyaa naskhi bay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Xadiidkuna qur-aanka xadiid markaa waxa weeyaan aaxaadiina qur-aankii mutawaatirka ahaa naskhin maayo. Oo naskhintu xaggay ka imanaysaa? Waa masale usuuliya, ku dheeraan mayne. Waxay leeyihiin markii aayadda saa loo akriyo waxaa la fahmayaa intaa keliya ayuunbay wax ku sugnaadaan, wax kale kuma sugnaan karaan baa halkaa laga fahmay bay leeyihin. Wax kale arrintaasi kuma sugnaan karto. Marka kuma sugnaan karta iyo way ku sugnaan kartaana de waa iska soo horjeedaan, soo ma? Qadaa bishaahidi waliba way ku sugnaan kartaa wey. Daahirkii aayaduna waxay leeyihin waa kuma sugnaan karto. Markaa way ku sugnaan kartaa la yidhahdo waxay noqonaysaa in aayaddii la naskhiyey bay yidhahdeen, laakiin jumhuurku qaacidadaanay u salimaynin. Walaa yahbutu shayun bimra'atayni wa yamiinin, laba dumara iyo dhaar ma laysku kabi karaa? Iyada shaaficiyadu ma qabto iyo xanaabiladu toona, xanafiyaduna marka horeba may qabin, maalikiyada ayuunbaa qabta. Sidii nin iyo dhaar la isugu kabayey, laba dumara iyo dhaarna in la isku kabi karo maalikiyadu iyadana way qabtaa, laakiin Shaaficiyadu way diideenoo iyo de jumhuurkiiba waxay leeyihiin waa laba naqsi. Shahaadatu nisaa shahaadada rijaasha waa ka hooseysay, dhaartuna iyaduna way hooseysay, markaa laba naqsi isma kabayaan. Wuxuu yidhi haddaba wainamaa yaxlifu lmuddaci, muddacigu wuxuu dhaaranayaa marka dhaartan kabniinka ah weeyaan ee markhaatiga kabaysa, bacda shahaadati shaahidihi, halkii markhaatiga hayey markii uu markhaatigii furo ayuu isaguna dhaaranaya, ee weliba wa tacdiili cadaaladdiisina la sugo. Waa in horta halkii markhaati laga soo dhammaado oo markhaatigii uu markaa sugnaado weey, deetana jaanibkiisiibaa awood helaya. Ilan markii hore markaan waxba markhaatiya muddacigu haysan, muddaca caleyga ka xoog roon, oo muddaca caleygu wuxuu kaga xoog roon yahay dee asalkii ahaa alaslu baraa'atu addimma ayuu ku xoogan yahay, iyo waxa weeyaan de waxa weeye gacantan alaabtii ku hayo, gacantii yaddii ayaa markaa awood u samaynaysa. Mujarad dacwaad la timi, markaad hal markhaati hesho ee markhaatigii uu sugnaado waad soo kacday, marka isaga kafadiisiina hoos bay martay, laakiin arrintii kuma dhammaystirna. Markaa dee dhinaca xoogga badan baa dhaarta, markaad soo kacdo awooddii aad hesho ayaad markaa dhaaranaysa, lakiin adigoo weli sooba kicin oo markhaatigaagi aanu weli markhaatigii furin ama uu furay laakiin aan weli cadaaladiisii la sugin, weli kafadaadii may soo kicin baa laleeyahay, waxba markaa dhaaran maysid. Waayahay, wayadkuru wuu sheegayaa fii xalifihi dhaartiisa markaanu dhaaranaya muddacigu sidqa shaahidi, markhaatigiisaas inuu run sheegayo. Waxaan wallahi inii waxaan ku dhaaranayaa buu leey ina shaahidii la saadiqun wa inii mustaxiqun calayhi bikada wakada, mustaxiqun calayhi kada wakada. Wallahi waxaan ku dhaaranayaa markhaatiyagaasi inuu run sheegay oo arrintaa aan ku leeyahay, saasuu odhanaya. Waaya, fain taraka alxalifa, hadduu dhaartii diyo iska daayo muddacigii, wa alaba yamiina khasmihi, uu yidhahda isagu ha dhaarto. Waxaa la yidhi de hal markhaati haysataa dhaar ma ku kabaysa? Markaasuu yidhi maya dhaaran maa, isagu ha dhaarto muddaca calayhigu. Falahu daalika, way u furan tahay, lagu qasbi maayo inuu dhaarto, waayo marka hore wuxuu xaq u lahaa inu yhahdo markhaatiba ma keensanaye ha ii dhaarto buu xaq u lahaa. Marka isagoo hal markhaati helay oo dhaar ku kabi kara inuu yidhahdo kani ha dhaartan, iyadana waa laga yeeli. Wa ina kala, hadduu haddaba muddaca calayhigii dhaaran waayo, dhaartii uu diido, falahu waxa u bannaan muddacigii an yaxlifa inuu dhaarto yemiina raddi buu laakiin dhaaranayaa, dhaartii soo celintee la soo celiyey ma aha dhaar uu markhaatigiisii ku kabayo, taa waa kii ka tanaasulay, taa mar baad xaq u lahayd oo markii aad xaq u lahayd maad dhaaran, way ku daysay taasi, way kaa gubatay. Markaa iminka wuxuu dhaaranayaa uun dhaartii markaa yemiinu raddiga ahayd ayuunbuu dhaaranaya, weliba iyadoo lafteeduna waa fil adhari oo muqaabil adhar baa maba dhaaranayaba, waxbana looma xukumayo, waayo dhaarta waa kii hore u diiday. Sida aan muddaca calayhigiiba dhaar loogu celinayn baan kana dhaar loogu celinaynin buu leeyay. Saasay markaa waxa weeyaan ku kala tegayaan ilaa uu markhaatiyo soo helayo, markhaatiyadii soo dhammaysanayo. Laakiin sida raajixa waxay leeyihiin dee inuu hal markhaati keenay albaabkii dhammaa yemiinu raddiga ahayd ka xidhi mayso. Waaya, wuxuu yidhi marka walow kaana biyadihi amatun wa waladuhaa, tusaaluu keenayaa markaa iska laylis u noqonayso oo kolkaa dee soo kala fahantay maxay galaan markhaatiyadu iyo halkeenay gelin iyo dhaartu halkay gashaa iyo caynkan iyo wixii markaad soo kala fahantay ayaa deetana xabad lagu dhiibayaa, la doonaya bal hadda inaad ka shaqayso oo inaad fahantay iyo inaanad fahmin baabkii de aad isku tijaabinayso. Walow kaana biyadihi amatu, nin baa wuxuu wataa addoon, wa waladuhaa iyo ilma ay dhashay. Faqaala rajulu, nin baa ku qabsaday oo wuxuu yidhi haadihi mustawladatii, gabadhan uu wato waa umu waladkaygii, caliqat bi haadaa, ilmahan yar waxay markaa ii qaaday, weliba miniina inuu ku daro ayaa dee maaragtay si munaasibsan xag dib ka ogaan doono. Caliqat bi haadaa, ilmahan yar waxa ay uuraysatay oo weliba minii aniga iga uuraysatayoo fii milki, iyadoo milkigay ku jirta, ilmahan anay ii dhashay oo ii qaaday iyadoo milkigay ku jirta buu yidhi, oo aan waxa weeyaan addoontaydii ay tahay, Macnaheedu waa maxay? Yacni gabadhani waa umuwalad bay ii tahay, ilmahana anay ii dhashay, ilmahani markaa waa xor baa meesha ka dhalanaysa, waana ilmahaygiio anigu igu abtirsanayaabaa meesha iyaduna ka dhalanaysa. Iyadana anigaa leh, mana iibin karo, mana hibayn karo, ninkan xaqdarruu ku haystaa, oo waa umuwaladoo markaan dhinto xor bay noqonaysaa meesha ka soo baxaysa. Waxaase haddaba la doonaya deetana muxuu haddaba caddayn muxuu keensaday? Waxaalafa maca shaahidi, wuxuu haystaa hal markhaati iyo dhaar uu ku kabayo. Arrimuhuna way fara badnaayeen. Maxaa markaa meeshii nasab baa yaala, xornimo ilmaha yar loo sheegaya iyaduna meesha taalla, gabadhan oo milkiyaddeeda la sheeganayo inuu isagu leeyaho maalkiisii ay tahay iyo iyaduna meesha taalla, weliba haddana umuwalad inay tahayoo ay mutaysatay inay xorowdo iyo iyaduna meesha taalla. Waa imise qadiyadood? Afar qadiyadood wey. Waayahay, nasabka xaguu gelayaa markaynu eegno qaybihii? Ma cuquuba, ma maalba, ma maal laa yatalicu calayhi rijaalu haaliban ba? Marka qayb muxuu galay marka nasab? Marka ayaa markhaati furi karaa? Rag uunbaa markhaatigiisa furi kara. Mar haddii rag uuni ay markhaatigiisa furi karaan, dhaar miyaa lagu kabi karaa? Waa maya. Waayahay, xornimadii ilmahan yar inuu xor yahay, alxuriya ya eeg hadda lahaansho maaha, waa inuu ya alxuriya, xuriyadu ya nasabkuu la mid yahay. Haddaynu ka soo qaadno maala ilmahan waa la xoreeyey, qofkan waa la xoreeyey, ictaaq waxa weeye wuxuu la mid noqonaya xaggii nasabkiibuu la mid noqonaya. Waaya, maxaa kaloo meesha inoo sugay? Gabadhan inuu isagu leeyahay milkiyadeedii waa maal, umu walad inay u tahayna iyaduna dee maaragtay waa la odhan karaa, maa yatalicu calayhi nisaa waa la odhan karaa iyada, ila waa xaggii wilaadadii iyo arrimihii bay calaaqa la leedahay. Waay, haddaba afartii arrimood muxuu ku yidhi? Habata alistiilaadu, istiilaadkii wuu sugmayaa. Istiilaadkii wuu sugmaya maxaa loola jeeda? Yani addoonta isagaa yeelanaya oo milkigii waa loo soo wareejinaya, weliba umuwaladna way u noqonaysa. Maxaa kuu soo hadhay markaa? Labadii kalaa soo hadhay ee ahaa waa xor iyo waa nasab. Laa nasabulwaladi wa xuriyatuhu fi ladhaari, nasabka ilmaha iyo xornimadiisu iyagu ma sugnaanayaan. Waayo maxay u baahan yihiin iyagu? Dee laba nin bay u baahan yihiin. Haddaba fil adhaari baa lagu yidhi, dee halkaa khilaafkumuu soo jiri jirine, khilaafkani halkuu ka yimid? Khilaafkani wuxuu ka yimid qaacido kaloo iyadana aad taqaanayoo yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Ilan umuwaladnimadii markaynu sugno, umuwalad maxay ku noqotay? Dee ilmahan ay dhashay. Dee waxay umuwalad ku noqon kartaa markii ilmahan ay ninkan u dhashay. Markaa nasabkii meesha wuu ku hoos jiraayo, waa tabac buu qowlkani leeyahay. Kol haddii nasabkii hoos galayna, xornimadiina nasabkay daba socotaayo, ma kala hadhayaan labadii. Halkaa ayuu kaasi leeyahay. Laakiin qoladani waxay leeyihiin mayane afar dacway ahaydoo dee dacwo qura ku wada jira. Markaa kuwani iyagu sidoodii ayay markhaatiyoodii ugu baahan yihiin, intii maarata shaahid walyamiin wixii ay gelayeen oo keliya oo milkigaa iyo maaragtay wilaadada ah labadaasubaa sugnaanaya. Waaya, wuxuu yidhi haddaba walow kaana biyadihi ghulaamun, haddii uu ninkani ilmo wato, faqaala rajulu nin baa yidhi kaana lii wa actaqtuhu, anaa lahaan jirayoo waan xoreeyey buu yidhi. Anaa lahaan jirayoo waan xoreeyey. Lahaan jiray iyadu maxay tahay? Waa milkiyo waa maal. Waan xoreeyey, xorayntu waa tasaruf aan de waxa wey ma kama dhigayno tasarufaadkii maaliga ah, waa nooc fasq, waa talaaqi oo kale. Marka isagu muxuu u baahan yahay? Laba ragga buu u baahan yahay.
Waxalafa maca shaahidin, hal markhaati buu helay iyo dhaar uu ku kabayo. Labadii arrimood markaa maxaa la yeeli? Falmadhabu buu ku yidhi. Halkan madhabku intizaacuhu, horta ninkan waa laga soo siibayaa ninkan, oo dee ninkan milkigiisaa saabiqaa ayaa sugnaanaya. Wa masiiruhu xuran, ilmihiina xor buu noqonayaa. Oo sawnagii nidhi halkaa xornimada tani ma gelayso. Markii lagu soo wareejiyo ninkan ayaa waxaa lagula dhaqmayaa qiraal. Meeshii qiraal baa soo galay. Imika halkan umuwaladkan istiilaadkii marka taa hore aynu lahayn, islaanta waynu soo wareejinayni, lakiin ilmaha maynaan soo wareejinayn. Haddaynu soo wareejino de waynu xorayn lahayn, waxaynu odhan lahayn wuxuu qiray inuu ilmihiisii yahay, ilmihiisii ma addoonsan karayn odhan lahayn. Halkaa islaantoo keliyaynu soo wareejinay. Halkan markii ninkan la soo wareejiyo oo ninkan inuu lahaa la sugo, isagii de ma addoonsan karo. Ilan muxuu qirtay? Inuu xoreeyey buu qirtay. Markaa qiraal baa lagula dhaqmayaa, ma aha inaynu leenahay shaahid wa yamiinkii baynu ictaaqii ku sugnay, ma aha. Falmadhabu buu ku yidhi, muqaabil almadhabku waa qole doonaysa masaladan sidii masaladaa hore inay qowleynkii ay soo geliyaan, lakin waxaa leeyahay isku mid maaha, arrintu waa kala duwan tahay. Walow iddacat warahatun maalan, dad markaa dhaxlayaal ahaa ayaa waxay sheegteen adduun limuwarithihim, meydkoodu uu lahaa. Wa aqaamuu waxay keeneen shaahidan markhaati. Wa xalafa macahu waxaa la dhaartay markhaatigii bacduhum, qaar iyagii ka mid ah dhaartay, intii kalena weli may dhaaran. Kaa dhaartay akhada nasiibahu, nasiibkiisii wuu sugnaanaya, wuu qaadanaya. Walaa yusharaku fiihi, lalama yeelanayo. Dee ka kalena ha dhaarto, isagoo markaas wixiisa yeelanaya. Maxaynu diidaynaa? Dhaartu maxay gaar ku tahay? Xaalifkunbaa wax ku hela, ka dhaartay unbaa wax ku hela, ku kale waxba kuma helo, waa qaasira wey. Wayabtulu wuu burayaa xaqu man lam yaxlif, kii dhaaro waayo xaqiisu wuu burayaa binukuulihi, inuu markaa dhaartii ka maaga ayuu ku burayaa. Yani xaqa la sheegaya waxa weeyaan dee waa xaqii inuu dhaarto ahayd, wa ilaa inuu kan kale dhaarsado dee xaq buu uleeyahy, kan kale inuu dhaarsado xaq buu uleeyahy. In xadara waa hadduu kan xaadir yahay dhaarta ka maagay, wa huwa kaamilun, qof markaa caaqiloo baaliqana uu yahay, miyirkiisa iyo maankiisiba qabo, qaangaara, waanu dhaaran waayo, dhaartii wuu ka maagay, mar dambe waan dhaartii baan ku kabaya laga yeeli maayo, kii kale inuu dhaarsado ayuunbuu xaq u leeyahy. Hadduu kaasi dhaaran waayo hadhow de yamiinu raddiga ma yeelanaya, waa adigii soo maray. Fain kaana ghaa'iban hadduu maqan yahay, aw sabiyan ama uu yar yahay, aw majnuun ama waalan yahay, falmadhabu madhabku waxa weeye annahu laa yaqbidu nasiibahu, in aanu hadda waxba aan loo qaadin, ama laa yuqbadu baad doonta, laa yuqbadu nasiibuhu, loo qaadi maayo waxba imika loo qaadi maayo, ila wixiisi ma sugne, qof kale dhaartiina waxba ku heli maayo. Faidaa zaala cudruhu, cudurdaarkiisu markuu meesha ka baxo, ama kii majnuunka ahaa uu dhinto oo dee warasadiisa ay isaga meesha soo galaan, ayuu xalafa dhaaranayaa. Wa akhada waanu qaadan bigayri icaadati shahaadatin, markhaatigii mar labaad la soo celin maayo, oo halkii shaahid isaga mar labaad la soo celin maayo, intii dhinayd oo dhaartii ahayd ayuunbaa markay suurowdo lala imanayaa wey. Madhabku waa sidaa. Qaabil madhabku ariiq baa laba qowl sugayo, qowlka wuxuu leeyahay yuqbadu nasiibuhu wa yuuqaf, waa la hakinaya si aanu dakale uga baabi'inin. Wuxuu yidhi walaa tajuuzu ma banaana shahaadatun calaa ficlin, ficil inaad markhaati ka noqotood waxa weeyaan ka markhaati kacdo, ka zinan waaba sida zinadii oo kale, wa qasbin qof inuu wax dhacay oo kale, wa itlaafin inuu xoolo baabi'iyey oo kale, wa wilaadatin in markaa qofka dumar in ilmaha dhashay oo kale, ilaa bilibsaari inaad arkaysay mooyaane. Markaa shaahidkii shuruuddiisii maxaa lagu darayaa? Markay afcaal tahay albasaru baa lagu daraya, waa inuu indha qabo markii waxaan u dhacay, taxamulkii weeyaan, cinda taxamul waaya. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa min asama, mid dhagoolihii inuu ficil ka markhaati kaco. Ficilka maxaa lagu taxamulaa? Ma indhaha lagu taxamulaya mise dhagaha? Dee indhaha lagu xambaaraya, indhaha lagu arkaya, ila ficilkii waa wax la arkaya, wax la maqlaya maahe.
Marka inuu dhagool yahay mushkilad male hadduu hadli karayo. Kol hadduu hadli karayo nudqigii un baynu u baahan nahay iyo ibsaarkii, ficilkii wuu arkayey, waanu inoo sheegay, waa inugu filantay. Walaqwaalu wixii laakiin odhaah iyo hadala ka caqdin sida wax kala iibsi oo kale de waa la hadlayey, yushtaratu waxaa la shardiyaa samcuhaa in horta la maqlayey, wa ibsaaru qaa'ilihaa qofka ku hadlayana la arkayey. Marka qowlkii muxuu u baahan yahay? Samci iyo basarba wuu u baahan yahay. Marka weliba basarkii waa inaad arkaysa qofku markuu hadlayay, adigoo sii yar jeeda hadduu hadlay waanad garanaysaa ninkan waa taqaanaa inuu isagay ka hadlayana shaki kaagama jiro. Fuqahadu waxay ku leeyahay markhaati ma furaysa, maad arkay. Waxa laga yaabaa qof isku ekeysiinayo hadlayoo inuu de jiro. Mar haddaanad arkaynin ninku hadlayay, hadalkaa markuu ku hadlayay haddaanad arkaynin, war hadalkiisa ninkan waan aqaanaa 100%, hadalkiisu haddii 1000 cod lagu daray igama gadsoomayo, waxa lagaa dhegeysan maayo. Ma arkaysay? Haddaad arkaysay markuu ku hadlayay unbaad markhaatiga furi. Samcuhaa wa ibsaaru qaa'ilihaa. Walaa yuqbalu acmaa, qof indhoola la aqbali maayo inuu markaa qowlkii ka markhaati kaco, ficilkiina de hore nusoo sheegay ka markhaati kacayne, ilaa an yuqira fii udunihi, inuu dhegta ugu qabto, dhegta uu wax ku qirta mooyaan, fayatacallaqa bihi, uu ku dhego markaa uu hadlayay, xataa yashhada, ilaa iyo siduu u jiidanayay uu markaa markhaatiga ka soo furo, cinda qaadin, qaadi agtii, bihi agtiisa. Markaa waa la aqbali taa lafteedu cala saxiixi weeyi, iyada lafteedaa la isku haysta oo cala saxiixi. Waayo da imika halkan inuu kan yahay wuu hubaabaa la yidhi, waana la hubaaday mar hadduu saa ugu dhegay. Muqaabilku wuxuu leeyahay dee habe ku dhegay, waxaa laga yaabaa ka hadlayay mid kaloo dhegta ku qabta oo afka dhegta ku soo dhaweynayo, isaga mid kaloo dhinacan taagna uu ku dhegay baa suuragal. Taasi waa iska baciid weey. Waaya wuxuu yidhi walow xamalahaa basiirun, haddii uu mid indhaqabaa markhaatigii taxamulay, qowl iyo ficil waxay doontaba ha ahaatee, uma camiya, uu dib markaa ka indhabeelay, shahida, markhaatigii wuu furi karaa. Maxaa yeelay basarka maxaynu shardiyaynaa? Waa cinda ataxamul, cinda aladaa ma aha. Laakiin halkan lafteeda shardi baa ku xidhanoo in kaana almashhuudu lahu, haddii qofka markhaatiga loo furayo iyo wa calayhi ka lagu furayo labaduba ay yihiin macruufay lismi wanasabi, magaciisa iyo abtirsiintiisa la yaqaano, yani hebel iyo ina hebeshiisaba la garanayo. Marka wuu markii hore de wuu arkayey, markuu waxaan ku hadlayey wuu arkay, markuu waxaan sameeyey wuu arkayey, waanan la yaqaano waa hebel hebel hebel, wax ka gadsoomaya ma aha, si fiican uu yaqaano wey. Hadhow markuu maxkamadda yimaado, haye maxaad markhaati ka tahay? Ninkii hebel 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 caynkaas saasi dee aan hore u aqaanay wey, inuu arrintaas sameeyey anigoo arkaya yaan markhaati ka ahay, khalaas, taasi waa caadi. Marka waman samica, qofka maqla, qawla shaksin, qof hadalkii, aw ra'aa ficlahu, ama isagoo wax samaynaya arka, fain carafa caynadu, cayntiisa yaqaano, magaciisaba yaanu aqoonsan, laakiin de qofka wuu yaqaanaa, cayntiisa wuu arkaya, wuu garanaya, mar kastoo la keeno kii wixii sameeyey inuu yahay wuu garanayaa. Wasmahu wa nasabahu, magaciisii iyo nasabkiisiina wuu garanayaa. Dabcan khasab maaha labada inuu wada gartaa si markhaatigii u furo. Shahida calayhi, wuu ku markhaati furi, fii xuduurihi, hadduu joogo, ishaaratan, isagoo ishaarayo ninkani inuu waxaa sameeyey baan markhaati ka ahay. Wa cinda haybati, hadduu maqan yahayna, wa mowti, ama uu dhintayna, bismihi wa nasabihi, ninkii hebel hebel ahaa sidaa ahaa inuu waxaa yidhi baan markhaati ka ahay, ama uu sidaa sameeyey baan markhaati ka ahay buu odhanayaa. Marka ismigii iyo nasabkii goormay anfacayaan? Markuu maqan yahay. Ama hadduu joogo xataa magaciisa yaanu garanin, inuu kii waxaa sameeyey inuu arkayey yaa ku filan oo uu garanaya cayntiisii. Fain jahilahumaa, haddii uu ka jaahil yahay magacyadiisa, magaciisa iyo nasabkiisa, lam yashhad cinda mowtihi wa gaybatihi. Qofkii aan meesha hor joogin oo aanu farta ku fiiqaynin, magaciina aanu garanaynin, war ninkii de anigu magaciisa maan garanaynin, dee dad ii keentaan waan garan lahaa, nin dheer oo caynkaasoo saas oo saas, idinkaa dee magaciisa sheegi doonee, yaa inuu yidhaahdo waxaa laga dhegeysan maayo, waxbaa isku khaldami kara, naga tag markhaati matiida. Walaa yasixu, ma ansaxayo, taxamulu shahaadatin, markhaatigii in la taxamulo oo la xambaaro, calaa muntaqibatin, gabadh niqaaban, ictimaadan calaa sawtiha, iyadoo codkeeda uun la maaragtay waxa weyan ictimaadayo, oo bal hadda ha hadasho uu leeyahay, markaasaan garanay tii tahay iyo in kale.
Tii ninkan wax ka iibsanaysa codkeeda markii de waan maqlaye, bal ka hadliya inay tii tahay iyo in kale. De waxaas wax shaqaynaya maaha. Codkeedaan maarata ku taxamulaya, warkaasi war soconaya maaha. Laakiin fain carafa cayn, fain carafaha hadduu yaqaano bicayn, caynteeda hadduu garanayo magaceeda maya, laakiin gabadhan wuu yaqaanaa caynteeda, meel kastoo la soo joojiyo inay tii tahay wuu garanaya. Aw bismin wa nasabin, ama magaceedi iyo nasabkeediiba wuu yaqaanaa, waanay niqaabantahay, laakiin heblaaye hebel tahay wuu garanayaa. Jaaza markaa. Marka iyadaa dee markhaatigii uu taxamulaya, hadhowna heblaaye hebel inay waxaa samaysay, haddii intay taagan tahayna tan inay waxaa samaysay wuu odhan karaya. Wayashhadu cinda aladaa'i, markii deetana uu markaa markhaatigii gudayo, muxuu ka markhaati bimaa yaclamu, dee wixii uu ogaayo, hadduu caynteeda garanayana dee tani inay waxaa samaysay ayuu markaa odhan. Hadday maqan tahay oo magaceedi iyo nasabkeedii uu garanayeyna, dee waxa wey heblaaye hebel inay sidaa iyo sidaa samaysay ayuu markhaatiga ku furay. Walaa yajuusu, socon mayso, altaxamulu calayha, in lagu xambaaro markhaatigii, bitacriifi cadlin, iyadoo nin lagu kalsoon yahay ruhaadha waa gabadhan heblaaye hebel baa la yidhaahdaa. Haye, dee nin waxbaan ka iibinayaa, lacagtaasaa waxay tiri igu yeelo, dee hadhow haddaan u baahdo markhaati noo ahow gabadhaa heblaaye hebel inaan waxaa ka kan un baa ku ninkan oo nin fiican isaga ku sheego heblaaye hebel baa la yidhaahdaa, magacii yaraa baad meel ku qoratay, hadhow tolinta maxkamadda lagaaga yeedhay, waayahay gabadhii sidaa ahayd miyaad markhaatigaa ku furi kartaa? May buu ku yidhi. Waayo magaceedaba ma hubto, de ninkan baa ku yidhi waa heblaaye hebel, in heblaaye iyadu lafteedu hadduu doonto haa bay ku tiri, waaban ahay bay ku tiri. Dee inay beenba sheegaysaa laga yaaba, heblaaye mid kaloo la wanjalayo, in mid la wanjalayo oo waxa weeyaan wax aan laguba yeelanin loo xambaarinayo yaa dhici kara. Adna gabadhan ma garanaysid, waa niqaaban tahay, wejigeediina ma arkaysid. Aw cadlayni, ama laba cadliyo meesha joogay baa ku yidhi waa heblaaye hebel oo annagaa garanayno, dee iyagu markhaatiga ha furaan. Laakiin adiga inta markhaati shilkan maxkamaddii inaad tiraahdo heblaaye hebelnu intaa iyo intaa ku leeyahay oo ay alaabtaa kaga iibsatay baan markhaati ka ahay, hawshaa ay isku gelin buu ku yidhi. Cala alashhari, sida caankee madhabka lagu yaqaanay akthariintu ay ku tegeen alashharidaa waad arkaysaayo, may ahayn mustalaxaadkeeni mashhuur baynu soo naqaano, dee qowl sheegi jiray. Markaa cinda alakhariin buu ka cabiray rawdada, cinda alakhariin yani waa fuqahada badi, shaaficiyadu badi waxay le arrintaa la aqbali maayo. Qiil baa leh waxani waa khabar eh, in qofkani hebel hebel yahay waa khabar eh, waa la aqbali kara, waa maarata waa la qaadan karaa. Mayanay cadlayn bay u baahan tahayna qolaa iyaguna yidhi, oo waxay ku dhisayaan maaragtay nasabku inuu ku sugnaado istifaadada iyo tasaamuca inoo soo socdo. Waaya haddaba wuxuu ku yidhi walcamalu calaa khilaafi, sida lagu camal falayaa ee hadda lagu maxkamadaha ka socotee lagu shaqeeyaa waa si aan sidaa ahayno. Qofkii markaa waxa weeyaan dad lagu kalsoon yahay u sheegaan waa heblaaye hebel ay yidhaahdaan, hadhow markhaatiga wuu furaa qudaadu iminka waa la aqbalaa camalku. Masaladan oo kale waxay nagu soo martay, ama hawshan oo kale waxay nagu soo martay salaatulciid, sabab maaha takbiiraadki. Markaa dee mustalaxaadkeeduna way ka baxsantay, laakiin waxay halkan u muuqataa inay tarjiixinayaan, inay kan rajaxayaan, saasaanay markaa ku ictimaadeen. Laakiin rawdada iyo qiil un bay ka cabireen. Wuxuu yidhi walow qaamat bayinatun, haddii markhaatiya la helo calaa caynihi, qofkan cayntiisa ku furaysa, bixaqin, xaq in lagu leeyahay. Ay markhaatiyadii waxay yidhahdeen ninkaa hebel in xaqaa uu ninkaasi ku leeyahay, ninkaa kan ah ayaanu markhaatiya ka nahay. Faalabe markaa waa maxay? Markaa eeg, markhaatigu maxay fureen? Ninkan may odhan nin hebel hebel, ninkan oo hebel hebela may odhan, waxay yidhahdeen ninkan inuu $100 ku leeyahay baan markhaati ka nahay. Waxba iyagu magac iyo hawlaha may gelin. Faalaba almuddaci, muddacigu wuxuu codsaday atasjiila, in dee arrintii loo qoro oo diiwaanka loo geliyo. Sajala alqaadi, qaadigii wuxuu markaa diiwaan gelinayaa ninkani bilxilyati, tilmaantiisa, nin caynkaasa oo gadhle oo jooggiisu intaa yahay oo saas oo saas oo magaciisa ku sheegay hebel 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 in la yidhaahdo. Lalismi wanasabi, magac u sugi maayo, odhan maayo waxay markhaatigu ku fureen ninkaa oo hebel hebel ah, ina heblaaye ah.
Maa lam yahbutaa, waxaan haddaan markhaatiyo cad loo helin ninkan inuu ninka noocaasa yahay, isaga sheegashadiisa uu sheegtay inuu hebel hebel yahay waxba lagu dhisi maayo oo magacii sidaa ku sugni maayo, waayo inuu qof kale wanjalayo oo magaciisii wixiisii sheeganayo iyaa suuragal ah. Markaad qaadi tahay warbi magacaa intaad tiraahdo deetana ood ka qorto tolo tirahdo hebel hebel waxaan ku xukumay, iska ilaali, leannu qaadiga ereyga ka soo baxayaa wuxuu samaynayaa miisaan buu leeyay. Markaad tiraahdo ninkaa hebel hebel ah waxaasaan ku xukumay, tiraahdo nasabkiina waad sugtay, markhaatiyana maad haynin, adiguna maad aqoone, isagu wixii uu sheegtay ayuunbaad ku sugtay. Taa markaa iska ilaali. Walahu waxaa u bannaan qofkii haddaba markhaatiga furayey ashahaadatu inuu markhaatigii ku furo bitasaamuci. Tasaamuc waa yani in dadku isgaadhsiiyey oo ay caan baxday calaa nasabin, nasabkii min abin, qofkan inuu hebel inankiisii yahay baa caan ah oo la yaqaana, dadku isla yaqaanaa. Dee imika inagu tasaamucaas isku wada naqaanaa ilayna, inagu imika maanta maxaynu isku wada naqaanaa? Tasaamucun baynu isku wada naqaanaa. Dee ninkan inuu hebel hebel yahay dee dad ummaddu baad ka soo gaadhay, ma waxa weeyaan inuu firaashkiisii ku dhashay baad adigu ogeydood goobjoog ka ahayd, kamaad ahayd. Ummaddu waxaa isgaadhsiisay un baad haysa. Haddaba tasaamuca nasabku wuu ku sugnaadaa marka xaggii aabbaha ay tahay. Wa qabiilatin, ninkan inuu reer hebel yahay iyaduna sidaa way ku sugnaataa. Marka hadhow toola haddii nin inuu yidhahdo niyo caddayn baa layga rabaa inaan hebel hebel ahay, ma odhanaysid warda anigu markaad dhalanaysay maan joogine, markhaatigaa furi kari maayo odhan maysid. Waxa weeyaan waad usoo furaysaa haddii ninkan dee sidaa lagu yaqaano uu sidaa caan ku yahay. Wakadaa ummun fi lasaxi, hooyadiina waa saasoo kale oo ina heblaaye yahay, iyaduna maqalkaa iyo caanbaxaasi miyay ku sugnaataa? Khilaaf baa ku yar jira, laakiin iyaduna waa la mid. Khilaafku iyada wuxuu uga yar yimid dee iyada waxaa la heli karayaa dadkii ka umuliyey. Marka dee dadkii markaa ka umuliyey iyada hala keenaba markaa kaasi leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay dadkaasi berigii hore ay ahayd oo ninkan inuu isbedelayaabe, inuu ninkani kii uu yahay lafteeda ayaaba de hawl u baahanba, ilan wax badan buu isbedelayaa. Iminka waa tan dee sawirada lahayo ciyaalkaagii hore haddaad eegto lagu weydiiyo kala garanba maysid qaarkood, kani hebel ba hebel baa adigii baa odhanaya. Marka waxba ka garan maayaane in waxaan caan baxay ayaa lagu kaaftoomay. Wa mowtun cala almadhabi, ay wakadaa mowtun, hebel geeridiisu iyaduna waa saas oo kale oo inaad meydkii aragtaa oo dul istaagto eegto inuu dhintay ood xaqiijiso shardi maa dee ninkii hebel inuu dhintay oo la aasay in de dadkuba wada maqlay oo de arrintaasi ay caan tahay ayaad ka markaad caaqilka kaxaysata maxkamadda waa kuwa kuodhanaya soo xaqiiji inuu dhintay, soo maha? Caaqilkaagii keniya maxay keniya bay kuodhanayaan. Dadkaasi ma khasab baa in ay dadkan markhaatiga ka in maaragtay muwaridkiin aabihiin dhintay markhaatiga kacaya inay qofkan meydkii dul istaageen oo ay xaqiijiyeen? Shardi maaha. Ay arrintaasi arrin caan oo la yaqaano ay tahay baa ku filan. Madhabku waa sida, ariiq baa khilaaf gelinaya oo lix wax la arki karayo wey. Laa cidqun wa walaaun wa waqfun wa nikaaxun wa milkun fi lasaxi. Cidqigii iyo xorayntii baa loo jeeda, ictaaq bay ujeedaane, iyadu sidaa maaha. Waa in dadkii goobjoogga ahaa ay markhaatiga furaan. Wa walaaun, walaagi ninkan walaagiisa leeyahay de iyadana ilan cidqigiiba iyaduna daba joogtaaye, iyaduna waxa weeyaan caanbax ku socon mayso. Wa waqfun, waxaan in la waqfay oo hebel meeshan waqfay iyaduna inay caan baxday ku sugnaan mayso. Wa nikaaxun, guurkii heblaaye inuu hebel qabo oo xaaskii hebel ay tahay, iyaduna in dadku ay ka warqabaan oo sidaa laysu wada og yahay iyaduna kuma filla. Wa milkun, gurigan uu dee weligii iska joogi jiray ee uu maaragtay de isagu waa gurigii hebel un loo yaqaanay, isagana lahaanshihii sidaa kuma sugmo fil asaxi buu ku yidhi. Asaxu siduu yahay hadda maxaa la doonayaa? Nikaaxii haddii la isku qabsado waxa wey oo gabadhani waa in xaaskii hebel tahay, markhaatiga ayaa ka furi kara? Dadkii caqdigii joogay, caqdigii dadkii joogay iyoon baa geli kara. Milkiga qofkani waxaan markii milkigu u soo waray qaabku ugu soo waray, hadduu iibsaday, hadduu dhaxlay, haddii la siiyey, ciddii markaa waxa weyan halkaa ogeyd ee qadiyaddaa la socotay ayuunbaa ka markhaati furi karta. Waqafkii waa sidaa, xorayntii waa sidaa. Waay Raafici isagu kaasuu rajaxay. Qultu waxaan bu yidhi Imaam Nawawi, hawshaasi waa adag tahay. Alasaxu, asax waxa weeye cinda almuxaqiqiina, culamada muxaqiqiinta aad wax u dhuuxa agtooda, walakhariina iyo culamada madhabku say u badan yihiin, fi ljamiici shanta masaleba aljawaazu in caanbaxa loo ictimaadayo.
Oo dee gurigaa aad ku taqaanay weligii inuu gurigii hebel yahay, waktiguu iibsaday iyo siduu ku soo galay iyo de waxa adigu ma taqaanin, laakiin guriga inuu gurigii hebel yahay waa taqaanaa, ummadduna saasay u taqaanaa, markhaatiga waad furi karaysa. Heblaayo inay xaaskii hebel tahay baa taqaanaa, ummadduba u taqaanaa, markhaatigaa waad furi karaysa. Haddaba wa shartu tasaamuci, caanbaxan iyo tasaamucan waxa u shardi ah samaacuhu in warkan laga maqlay oo waxa weeyaan de waxa weeyaan lagala kulmay min jamcin dad badan oo yu'manu laga aamin yahay tawaatu'uhum inay ku heshiiyaan cala alkadibi inay been abuur sameeyaan. Oo dee dadkaa xaafadda degan gurigan ha waa hebel hebel gurigiisi, waa gurigii hebel hebel, waa gurigii hebel hebel, dadku saasay wada wax faa'iido ugu jirto oo inay markaa waxa weeyaan been ku heshiiyaanna aanay jirin. Dad markaa ay adag tahay inay been ku heshiiyaan waa in ay arrintani de waxa weeyaan lagala kulmay. Waqiila qiil baa la yakfii min cadlayni, waa halkii aynu gabadhii muntaqibada markii aynu ka hadlayn. Waqiila yakfii min cadlayni, laba cadli baa ku filan buu qiil leeyahay oo tasaamucu laba qof oo ku yidhi gurigan hebel baa leh ama hebel waa xaaskii heblaayo waa xaaskii hebel baa kugu filan buu leeyahay. Laakiin taasi sax ma ahe, waa in dad badan iyo waxa weeyaan lagala kulmay arrinta. Walaa tajuuzu ma ansaxayso ashahaada ama ma banaana ashahaadatu markhaati in lagu furo calaa milkin alaab ama guri inuu markaa hebel leeyahay ama alaab ama gaari inuu qof leeyahay in laga markhaati kaco bimujaradi yadin in gacantiisun lagu arkay. Gaarigaad aragtay in hebel oo wata, haddii hadhow la isku qabsado oo tirahdo waxaan ka markhaati kacay inuu gaarigii hebel yahay, maxaa yeelay isagoo wataan arkay, waxaa lagaa yeeli maayo. Ama gurigu inaad aragtay isagoo degan, deetana aad markaa ka markhaati kacaysa inuu gurigiisii yahay, mujarad alyad kuma filla. Walaa biyadin, waxaa kaloo aan ku fillayn in gacan ku hayn aad aragtay, wa tasarufin iyo ku takrifal fii muddatin qasiira, muddo kooban. Qofkan waxaad aragtay gurigan isagoo deganna waad aragtay, isagoo wax ka yar bedbedelayana waad aragtay, lakiin muddo kooban bay ahayd. Inuu gurigani gurigiisii yahay dee markhaatigaa ma furi karaysid. Ama gaarigii baad ku aragtay isagoo wata, isagoo wax ka yar bedbedelayana waad aragtay, isagoo kiraynayaad aragtay, laakiin wakti kooban bay ahayd. Inuu markaa gaarigani gaarigiisii yahay qaab uu iibsaday iyo qaab uu milkiyey iyo waxaana ma ogin, iyaduna markaa kuma filla. Wa tajuuzu way bannaan tahay fii tawiilatin fi lasaxi, muddo dheer baad ninkani gaarigaa isagoo wata uun aad arkaysay, ku tasarufayo, kol uu taayir ka bedelayo, kol uu waxa weeyaan bir ka bedelayo, kol uu rijiga ka bedelayo, wax ka buufinayo, maruu wax ka toostoosinayo, ninkaasoo birtaa iskala tacaalaya uun iyaad arki jirtay, cidna aanay ku haysanin. Dee markaa maxaa waxa weeyaan si yaqiina aad u gaadhaysaa, mashibu yaqiin gaarigan dee inuu gaarigiisii yahay, markaa markhaatiga waad ku furi karaysaa gaarigani gaarigii hebel inuu yahay, laakiin waa fil asaxi, sida asaxa awey. Muqaabal asax baa meeshan taagan oo wuxuu ku leeyahay waa in arrintani aad dad badan kala kulantood ka maqashay oo tasaamuc waa inuu jiro. Waaya, waayo nin baa xoola uu soo dhacay beri hore, gaari uu beri hore dhacay ayuu dee muddo iska haysan karaayo, dee gaarigiisoo kale uula dhaqmi karaa. Dee imikaba waa la helayaa dad guryo ay beri hore dhaceen 30 sannadood iyo iska degan ayaa la heli karaya, halkaasuu markaa kaasi ka tix raacaya. Wa shartuhu haddaba tasarufka noocana shardigiisu waxa weeye tasarufu mulaaki, dadka hantiilayaashii qaabkay ugu takrifalaan waa inuu ugu takrifalayay, min suknaa deganaansho gurigii uu deganaanay, wa hadmin wax ka dunduminaya mararka qaarkood, wa binaan wax ka dhisay, wa baycin haddii iib loo baahdo isagu iibinayo, wa rahnin haddii rahn ay noqoto uu rahmayo, oo cid ku haysataa aanay jirin. Wa tubnaa waxaa lagu dhisaa shahaadat licsaar, saboolnimada markhaatigeeda hebel inuu sabool yahay markaad ka markhaati kacayso, calaa qaraa'ini wa makhaa'iri aduri waalidaaqati. Wuxuu yidhi calaamadaha iyo qaraainta, qaraaintu waa waxyaalaha laga tix raaci karo, makhaa'ilna waa jamcu makhiila oo waxa laga malaysan kara ee dee maaragtay laga daliishan karo, waa isku mid un labadu, makhaa'il iyo qaraa'in waa labaduba waa calaamado. Calaamadaha dhibaatada inuu dhibaataysan yahay qofkani iyo wal idaaqa ee waxa weeyaan hanti la'aanta oo yani waxa weeyaan waa diiqul xaal, in xaaladdu ay cidhiidhi ku tahay oo xoolo yar yahay, dee calaamado inaanay mararka qaarkood carruurtii aanay damba u shidaynin, maryihii iska tacbaansan yihiin, gurigii iska maaragtay daaqadihii iyo wixii iska wada liitaan. Marka calaamadaha dee saboolnimada ilaan ma garanaysa qofkan, waxaa laga yaabaa inuu hanti U qarsooniba ay jirto oo bakhaylnimo ay halka gasho waa dhici karaysaa, laakiin haddana dee sida badan qofkii wax uu maaragtay wax weeyaan ka gaajoonayo dee inta badan xoola uma noqon. Qof dee xoolo leeya inta badan way ka yar muuqanayaan, wuxuun baa ka muuqanaya. Marka markaad calaamadaha aragtay inaad ka markhaati kacda ninkan inuu sabool yahay, way kuu banaanaanaysaa. Faslun taxamulu shahaadati fardu kifaaya. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ya baryahan su-aalo minaa arag fuqaha la noqday da imika su-aalo. Qofkii haystay lacag uu ku xajin karo, rabayna inuu ku guursado, xajkii muu ku waajibayaa mise uu iska guursanayay? Horta af Soomaaligan soo hagaajiyey. Imika dad badan waxaad arkaysaa oo uu doonayaa bay ku odhanaya, uu doonaya ma af Soomaaliba. Dhalinyaradan iminkaa sameeyey waxaas wa'dii bay meeshaba ka jarayaan. Imika xataa maca qoraalkii baa laga jaray. Mise uu iska guursan buu ku leeyahy. Marka uu maahee mise wuu iska guursan weeyaan. Bahashaa iska hagaajiye. In badan baan maqlay. De masalada waxaan filaya in hore uga soo hadalno, soo ma halkii xajkiiyo meelaha iyo markaynu soo maraynay. Waxaan filaya ama nikax kolley hore waynu uga soo hadalnay. Marka waa inagii nidhi de hadduu guursadana oo xajkii ka hor uu guursado oo lacagtii uu ku bixiyo, dee markaa xaj ku waajibi maayo. Haddii laakiin lacagtii uu hayo ilaa inta xajku uu gaadhayo, lacag xajkii ugu filanna ay ahayd, xajkiina uu sidaa ku gaadhay, markaa kadib uu lacagtii ku guursaday, maxaynu leenahay? Xajkii ninka wuu ku waajibay. Wallahu aclam.